Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Samiir Cabdirasaaq Cumar. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wareysiyada aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha SBTV. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya xarunta aan ku leenahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inta uu soconayo maanta waxaan ku eegi doonaa xaaladda guud ee dalka oo ay ugu horeyso shahaadasiinta xildhibaanada golaha shacabka ee dhowaan lagu doortay qaybo ka mid a gudaha dalka. Barnaamijka maanta waxaa igala qaybgalaya oo marti inoogu ah nabadoon Salaad Maxamed Afrax oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, inagoona wax badan ka weydiin doona xaaladda guud ee dalka iyo doorka aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo odayaasha ay ku leeyihiin badbaadinta dalka. Ugu horeyn, nabadoon Salaad Maxamed Afrax, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka dabagalka wareysiyada ee muuqaalbaahiyaha SBTV.
Waa dhowahay, waa ku dhowahay.
Nabadoone, waxaad ka mid tahay nabadoonada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka, islamarkaana sida dhow ula socda xaaladda guud ee dalka.
Nacam.
Bal waxaad inooga xoog warantaa sidaad u aragto waxaa haatan ka soconaya gudaha dalka.
Waxa waaye, marka ugu horeysa waa idin salaamayaa. Salaamka bacdi, waxa waa la socdaa waxa ka socda gudaha dalka. Wax badanoo culaysaa jira. Dadkan waxa waaye dad dhibaataysan oo daalan oo abaar ay jirto oo culaysyo kale ay jiraan oo u baahan in la helo dowlad macnaha daryeesha in la helo ayay u baahan yihiin. Culaysyaa jira. Culeysyadaas waxaa ka mid ah colaad. Waxa waaye waa lagu soo daalay, wax badan waddanku soo marayso, dhowr iyo 30 sano ayaa colaad lagu soo jiray. Hadda waxaa loo baahan yahay oo shicibku u baahan yihiin waxay tahay dowlad wax u qabata oo daryeesha, dhinac kasta ka daryeesha, waxbarashada, caafimaadka, baahi kastoo jirta dabooli karta ayay u baahan yihiin. Ayadoo sidaasay tahay, waxaa ka jirta fillada culeysyaa ka jira. Culeysyadaas ka jira waxaa ka mid ah Farmaajo. Wax badan uu joogaa, 5 sano ayuu muruhayaa, waa lala socdaa.
5 sano way dhamaatay.
Ha, 5 sana u dhamaatay, waa lala socdaa intaas. Waxaa la rabaa marka dad oo qaldan ayuu la taliyaal ka dhigtay, la taliyaal oo ka dhigtay. Ninku markuu madaxweyne qaran yahayna waxaa la rabaa dadku ka dhiganaa taliyaalka uu ka dhiganayo, la taliyaal uu ka dhiganayo inay yihiin dad saxan oo wanaagsan oo islaama oo bulshada waxay u baahan tahay tixgelinaya. Farmaajo waxaan leeyahay, dadku uu la taliyaasha uu ka dhigtay dhinaca iska mariyo. Ma rabo inaan anigu carabaabo oo aan kusii dheeraado. Dadka ka mida waa og yahay. Rajo hadduu ka qabo inuu kusoo laabto kursiga, dadka oo qalday oo la taliyayaasha ah dhinaca iska mariyaan leeyahay, dhinaca iska mariyo. Fahad Yaasiinaa ka mid a, waa lala socdaa. Dhowr iyo toban waddan oo caalamkaa la socota. Qaladku waddanka ka galay oo shacabka ka galay waa qoran tahay. Haddii Soomaalidu u qabto inuu macnaha dembi una gelinna, waa loo sheegayaa, xaqiiq waayo.
Waa tahay nabadoone, waxaad sheegtay in cilado ay ka taagan yihiin filada. Bal maxay tahay waxaad ka og tahay ciladahaasi ood ku caddayn karto waxa aad sheegtay?
Ciladahaas waxa waaba kuu sheegaba. Ninkan waxa waaye madaxweynea jooga, soo maa, oo waktigiisa u dhammaaday ayaa jooga. Wixii markii in la saxaa la rabaa, soo ma? Dad oo qaldan ayuuba la taliya ka dhigtaan kuri, taasaa ka mid a macnaha, oo macnaha wax aana toosi karin oo asiga sii luminaya ayuu la taliyaal ka dhigtay. Culayska filada ka jiraa kaas waayo. Waxaan gelayaa marka musharaxiintaan gelayaa, nimanka doonaya xilka doonaya.
Waa tahay, musharaxiinta intaan guda gelin, nabadoone, haddii aan qaldanayn waxaad ka mid tahay nabadoonno si aada ula dhacsanaa 5-tii sane ugu dambeysay ee Farmaajo dalkan uu ka arriminayay siyaasaddiisa.
Nacam.
Maxay tahay waxaa haatan keenay in aad Farmaajo kasoo horjeesato, siyaasaddiisana aad u aragto mid qalafsan?
Ma ka soo horjeesan, ha qaldamin adiga laftaada.
Ciladaa jirtaa dhahda.
Weli ha qaldamin.
Hadda ciladaa jirtaa dhahda.
Cilada jirta waaba kuu sheegay, ha qaldamin. Aniga siyaasaddiisu kama hor imaan, hadalka fahmiya. Wuxuu samaystaan ku yidhi la taliyaal qaldan oo asiga
Farmaajo siyaasaddiisa kama hor imaan iyo ciladaha Villa Soomaaliya ka jiro sidee isku keenayaan? Bal iswaafaji.
Waa la iswaafaji. Iswaafaji ma dhihino, waxaan isku waafajinayaa aniga markaan mas-uul ahay ya wax ina saxmaa laga raba mase ina wax qaldo.
Waa ku su'aalay, wax saxaa laga rabaa, anaa ka jawaaba. Inaan wax saxo ayaa laga rabaa. Markaan samaysto dad isii qaldaaya, markaan samaysto waxbaa iga halaabaya. Marka waxaad tiri mogtaa siyaasadiisa ka hor timidaa tiri mogta siyaasadiisa kama hor imaan, asiga aan waaniyo haya, waxa dhoohaya dhinac isaga saar, waxa ku qaldaya dhinac isaga saar.
Nabadoone, ma aaminsan tahay Farmaajo intuu dalkan madaxweyne ka ahaa in qaladaad badan uu ka dhacay, dib u dhac badanne dalka doorashadiisa ay ku imaatay, maadaama madaxweyne walbo dalkan imaado 4 sano kadib doorasho ay dhici jirtay, madaxweyne cusubna uu imaan jiray, haddana 6 sano ay kusii socoto?
Nacam, wax waa qalday, waxna waa sameeyey. Ruuxa bini aadinka ah been lagama sheego, mogta adi wax badanoo saxay, waxna waa ka qaldameen, waa bini aadin soo ma? Taasaan kaaga jawaabay.
Bal hadalkii ra-iisul wasaaraha dhowaan uu ka jeediyey madashii lagu bariirdiiqayay Aamina, Xildhibaan Aamin, Allah u naxariistee, muxuu kuula muuqanaya adiga oo nabadoona, islamarkaana siyaasadda Farmaajo dhowrkii sane ugu dambeeyey la dhacsanaa?
Nacam. Nacam. Taasaan kuu sheegayaa. Rooble fikirka uu sii jeediyey oo meesha macnaha loogu duceynayey xildhibaanad Aamino uu ka jeediyey waa ku raacsanaya aniga, waa sax. Gabadhii hore kuwii dilay ayaa Aaminona dilay, maqlaysaa? Waa caddahay, waa bayaan, maqlaysaa? Rooble anaa ku raacsan, ma fahmaysaa? Maba qarsanaba. Qaraxa wuxuu ka dhaxay Xasan Dhiif hotel yara Beledweyne ku yaalla. Maalintii ka dambaytayna Fahad wuxuu soo istaagay goobta doorashadu, soo istaagay, hallay doorto yiri, maqlaysaa? Taas mid qarsan ma aha.
Aan kala saarno.
Waa isla socdaan. Mid uu ka hadlay Rooble iyo tan waa isla socdaan.
Aan kala saarno. Qaraxii xildhibaan Aamin ay ku dhimatay iyo doorashadii Fahad Yaasiin farqi weyn u dhexeeyo, waa kala fogaayay.
Waa kuusoo wadaaba.
Hay.
Qaraxa mataanaha iyo kaasoo Xasan Dhiif ka dhacay waa isleeyihiin, hal ninaa ka dambeeyey.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa mar alla markii qaraxii uu dhacay maalintii dambeed wuxuu yidhi hallay doorta aniga, sababta waxa waaye waxa halkuu ku shiraayey dad uu macnaha isleeyahay waxay ku dhiman karayaan meesha ku jiray.
Nabadoon, ma waxaa iskaga kaa qaldan qaraxii xildhibaan Aamina ku dhimanaysa?
Waa kala horeeyaan, ma isaga kaga qaldano?
Hay.
Se waa weli isaga kaa noqdo, isaga ma isaga kaga qaldano, waa kala horeeyaan, soo ma guli. Fahad marka la dooranayo iyo qaraxa horeeto Xasan Dhiif ayaa horreeyey. Kan gabadha iyo lagu dilaayo iyo ummadda badan lagu laaynayo, Beledweyne lagu laaynaayona waa dambeeyey. Waa markaan Aamin ay xagga ay tagtay oo haddii Alla ku idmo la yiri ha la soo reebo, hadday soo baxdo ma joogayna annaga, macnaha annaga dhibaato nagu tahay la yiri. Qaabkaasaa loo adeegsaday, wax qarsan ma aha. Rooble anaa ku raacsan, taasaan kuu sheegaya weriye.
Adi ahaan dadaalada haatan soconaya ma kula muuqanayaan kuwo fududayn kara in doorashada madaxweynaha dalka wakhti dhow ay qabsoonto?
Haa, waxa waaye Rooble juhdi uu sameeyey, juhdi uu sameeyey, juhdiguu weli ku jiraa. Waxa waaye qofka bini aadankaane haddii inta looga yeero oo inta looga yeero, maskaxdiisu waxa waaye mudma'in ma noqonayso, mid xasilan macnaha ma noqonayso. Waa la wareeriyey, hawshana waa wadiyaa. Kuwaan guddiga doorashada ayaa culayska wada. Horan waa ugu sheegay aniga, dadaan hore ugu sheegay, culayska ayagaa wada. Sababtoo waa xagaldaacintu waxay ka jirtaa guddiga doorashada ka jirtaa, Rooble xaggiisa kama jirto.
Guddiga doorashada haatan shahaado bixintii xildhibaanadu wada, maxay tahay culayska wada?
Hadduu waa daahiyey, markii hore intuu daahiyey, hadduu baarata, hadduu bilaabay tan.
5ta bishaa lagu ballansanaa in xildhibaanada shahaadadooda la siiyo.
Waa gartay.
Waa laga soo hormariyey, 3 cishaa laga soo hormariyey.
Waa gartay.
Labadii bishaa la bilaabay.
Waa gartay.
Soo dadaal guddiga ma wado oo ku aadan dardargelinta shahaada siinta si xildhibaanada labada aqal ay u doortaan guddoonka labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hooseba?
Waa u muuqataa, adeer.
Maxay tahay marka dib u dhacaad sheegaysa?
Tii hore intay dib u dhigaan oo kale intay jiitamaysa, fiiriya, waxaa la yidhi ha lagu soo afjaro bishii oo maaragtay labaad, ha lagu soo afjaray ballanteeda dhammaadkeeda. Tii saddexaadaa 15 la siiyey, tii 30-kaa la siiyey haddana.
Golaha wadatashiga qaran waxa uu sheegay in cilado farsamo yimid iyo suurtagal ku noqonayso.
Hadhayna marka maxay halleen adin adeer? Waxbay halleeyeen, sababta waa fiiriya, 15-aa la siiyey, 30-aa la siiyey, weli xataa dadaa dhiman. Gedana waa ku dhiman yihiin, Jowharna waa ku dhiman yihiin, mala socotaa? Xildhibaanaa ku dhiman. Marka Rooble ya juhdigaasuu samaynaya, waa dadaalayay. Xagaldaacintu guddiga doorashada xaggiisa ka jirta.
Midowda musharaxiinta waxaad sheegtay in dhankoodu hagaldaacin badan ay ka jirto. Maxay tahay hagaldaacintaas?
Fiiri, ma haddaa meeshaan rabay gashay. Musharaxiinta waxaan u sheegayaa, adigna kuu sheegayaa weriye, ha joogaan.
Ha fiirsadaa nin kastoo musharaxu, ha fiirsado wax badan ay qaldeen hadda ka hor. Xataa waxa waaye waxa la haayaa ya inay macnaha hanjabaad dagaalaan samaynaynaa hadduu hebel soo noqdo iyo hadduu hebel soo noqdo dagaalaan samaynaynaa, xataa idaacadaha qaarkood igu soo dhiibeen. Ma garata? Waddankaana dagaal lagama rabo, waddankaana dagaal lagama rabo. Filaduna hadday isku daydo inay dagaal samayso uma suurtoobayso. Kuwan musharaxiinta hadday isku dayaan inay dagaal sameeyaanna ma suurtoobayso. Ciidanka jooga ciidan qaran waayo, ciidan qaran. Filaduna ma laha, musharaxiintuna ma laha. Ciidan qaranaa la yidhahdaa. Ciidanka laftooda waxaan uga digayaa oo u sheegayaa, horta markuu horeysa boliis noqdeena, nabad sugid noqdeena, waxa waaye boolis noqdeena, horta amniga magaalada Muqdisho horta waa inay ka shaqeeyaan. Waxaa intaas dheer, hadday isku dayaan inay macnaha labada garab oo ishayso, filada iyo kuwa mucaaradka oo musharaxiinta, mid kamida garab inay siiyaan hadday isku dayaan, ayagaa ku ceeboobaya. Ha ka joogaanaa la leeyahay, waa lala socdaa. Beesha caalamka la sheegaha taagan, caalamul islaamaa taagan, koraa laga sawiro haya. Ma fahmaysaa? Ciidanka amniga waxaan u sheegayaa oo ku ta'kiidayaa amniga magaalada Muqdisho inay ka shaqeeyaan.
Waa tahay. Nabadoone, waxaad ka mid tahay nabadoonnada Soomaaliyeed ee dalka ku dhaqan, dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyna xaaladda dalka siday ahayd la socday.
Nacam.
Waxaa laidinku xantaa haddii aad tihiin waxgaradkii dalka, nabadoonnadii, odayaashii, inaad laba garab u kala jabteen, islamarkaana siyaasadaha isdiidanay gudaha dalka ka jira aad u kala sacbinaysaan.
kala raacdeen, Waa gartay.
Taasi saameyn intee leeg ayay marxaladda haatan dalka ka jirta
ay u keeni kartaa?
U keeni kartaa?
Horta aniga odayaasha garab raacay ama garab raacay kuma jira. Horta aniga sug sug, dhexdhexaad aan ka ahay, dhexdhexaad aan ka ahay. Saad ku noqotay dheh, waa kaaga jawaaba. Dhexdhexaad aan ka ahay. Anigu waxaan raacsanahay inta wanaagga jecel oo muslimka ah oo ummadda shicibka u naxaysa oo wanaagsan ayaan la jiraa. Odayaasha taageeraysa musharaxiinta ama filada taageeraysa kuma jiro. Farmaajo waa shaksi, waa taageeri karaa aniga, ma fahmaysaa? Laakiin xumaan ma ku taageeraan aniga, xumaan ma ku taageeraan. Wixii wanaaga markuu wado waa ku taageeraan, maqlaysaa? Waxa waaye marka odayaasha labada garab midna ma raacin aniga adeerkiis.
Farmaajo marka muxuu filada iskugu dhejinayaa oo ilaa iyo hadda uu uga soo bixi laayahay oo uu dhihi laayahay Soomaaliyey musharax madaxweynaan ahay, intaasaa dalka soo hogaaminayay, wixii iga qaldamanaya waxaa waaye waa ka cudur daaranayaa, wixii aan qabtan way cad yihiin, musharaxiintaas Soomaaliyada la mid ahay Inuu dhaho maxaa ka hortaagan?
Aan la mid ahay. Madaxweyne kale maa la magacaabay, doorasha sooma dhinna. Haa, doorashaa dhiman, madaxweyne kale lama magacaabin. Waxa waaye waa joogi karayaa filada, waa joogi karayaa. Markii madaxweyne kale la magacaabo, hadduu asagoo qadka uu ka baxo, filada waa ka wareega, guriguu leeyahay, waa ka tegaya. Laakiin weli madaxweyne kale la magacaabin, doorashadii aba dhimanba. Waxa waaye marka waa isku dhejinayaa dadka u fasirtay ya oo ama xoogo wax ku qabsan rabaa ma muuqato. Kolley qofba fikira ku jira bogta. Ninkan waxa waaye madaxweyne ka dambeeyey oo markuu xilka ka dhammaaday madaxweyne ka dambeeyey oo la magacaabay ma jiro, doorashadii kalena lama gaadhin weliga, sidaasuu ku joogaa filada.
Waan gartay. Muddooyinkii dambe waxaa gudaha dalka ka jiray xan siyaasadeed oo ku aadan in saami qaybsiga dalka hoggaanka Villa Soomaaliya ay doonayaan in isbeddel ay ku sameeyaan.
Waa fahmay.
Adi ahaan arrintaasi maxaad kala socotaa, sideena kula muuqanaysaa?
Maya, waxba kalama socdo aniga adeer. Hoggaanka Soomaaliyana Soomaaliya bedeli karto, doorashaa lagu bedeli karaa. Dadka ay ka dhaadhacsan tahay ajnabi ayaa haddii Alla ku idmaa wax waa u fariimaya ma ku jirto qadka, kuma jirto.
Taa kama hadlayno. Saami qaybsiga siyaasadda sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka, sidee kula muuqanaysa adiga?
Taas waxa waaye meeshaan horta 4.5 wax lagu qaybsanayay, ma garad? Dhaqan markaa Soomaalidu u yiilay oo macnaha dhinaca siyaasaddana waa jiriyey. Hadday ku saleeyaan tii hore ugu socotay waa muttafaq, waa okay, wax diidaya malaha. Hadday weji cusub keenaanne ya oo raalli laysaga yahayne, haddana waa la qaadanaya.
Guddiga doorashooyinka waxay dhowaan liiska xildhibaannimo ka reebeen kursiguu ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee Hob 86. Arrintaasi sidee kula muuqanaysaa?
Cali Guudlaawe iyo Dabageed, Cali Guudlaawe iyo Dabageed, waxaan u sheegayaa shaqadoodii waa qabsadeen oo Beledweyne isug shaqadoodii Beledweyne waa qabsadeen. Waxay ka hadleen hadda meeshii weydiinaysay ka hadleen.
Ma la taaban kara yidhahdeen. Afar nin ayaa la sheegay oo asaga ku jiro in la reebay.
Saddex Koonfur Galbeeda
iyo asaga, soo maha? Waxa waaye marka Dabageed iyo Cali Guudlaawe hawshoodii waa soo guteen, shaqo kuma laha. Marka waxay ag taallaa guddiga doorashada iyo ra-iisul wasaare ag taallaa, soo maha? Waxa waaye marka ha ka joogaan, lama taabaan waaye. Aan idaacadaha ka maqlay mogta Fahad kursigiisa lama taaban karo, Cali Guudlaawe oo dhahaya iyo Dabageed aan maqlay. Hawshoodii waa dhamaatay, horta ha ka joogaan. Waxaan kuu raacina taas gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxbay isku darsadeen, waxbay isku darsadeen. Wixii oo dhan Cali Guudlaawe waa isku qaatay. Marka Jowhar caasimaday ahayd, madaxweyne markay caasimad Jowhar tahay, madaxweyne waxaa iska lahay reer Hiiraanaa lahay. Waa isku darsaye, wax kaloo badan oo ku darsaday. Dadkii ka soo jeeday Hiiraan ka soo jeeday waa iska aamuseen.
Laakiin waa laga wada hadlay, way wada fadhiisteen odayaasha dhaqanka Hiiraan.
Markuu tegey Beledweyne kabacdi waay wax laga wada hadlay. Inuu yimaado waaba la diiday, Beledweyne inuu tago waa la diiday. Laqaayo waa tegey markii dambeeto, waa laga wada hadlay. Ballanqaad uu sameeyey, ballanqaad uu sameeyey ou leeyahay afar shay aan samaynayaa. Afartii shay waxaa looga fadhiyaa oo anigoo Salaad Maxamuud Afraxa uga fadhiyaa odayaashii oo reer Hiiraan, khaasatan beesha aniga aan ka soo jeedo oo ballanka la galay Cali Guudlaawe. Horta ballantu inay weydiiyaan waa uga fadhiyaa Cali Guudlaawe. Waxaan uga fadhiyaa asigane inuu haddii Alla ku idmo ballankuu qaaday caasimad horta ma bedeli kariyo, caasimadhee ma bedeli kariyo. Jifadu ka dhashay waa beel, aniguma taataabanaan, ma caasimad kama bedeli kariyo. Waxa sa u roon hadda hadduu wax samayn karo inuu madaxnimada iska dhiibo, macnaha oo reer Hiiraan madaxnimada uu ku wareejiyo, ilaa tan kama qaadi kariyo, beela iskale. Maqlaysaa? Taasaa u roon, ma garat? Intaasna horta Cali Guudlaawe waa
Caasimadda laidin siiyana.
Caasimadda ma ka qaadi karyahay beesha iskale, ma ka hadalkii fahma weliya, beela iskale aan ku yidhi. Mana rabaa anagu inaan farafadhiyo. Beel weynaa la yidhahdaa, Abgaalaa iskale. Maqlaysaa? Abgaalaa wareejin kara ama dhaafi kara. Cali Guudlaawe shaksi waay. Waxaana waa wax asiga madaxnimadan lagu sheega walax Farmaajo iyo Fahad u qoondeeyo. Ma xataa Abgaal badan ana ku raacsanina jira mugdo adiga. Ko Dabageed waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen aan ahay uu yidhi, madaxweyne ku-xigeen aan ahay uu yidhi, xuquuqdii reer Hiiraanaa maqan, madaxweyne ku-xigeen aan ahay uu yidhi, ag fadhiistay. Dabageedna ha ka fiirsadaan leeyahay, waaqic uu ku sugan yahay ha ka fiirsado. Xuquuqdiyaa maqan, xuquuqdii aa maqan. Jifo oo reer Hiiraan ka mid ah Cali Guudlaawe la shirtay weligii. Markay la shiraan waa wada hadleen, waa isfahmeen, waa la ismacsalaamaynaya mogta. Waa beesha labadii gabdhood ay ka maqan yihiin, labadii gabdhood oo birmageydada ahayd beesha ay ka maqan yihiin waay. Jiroo joog, noo joog Cali Guudlaawe way yidhahdeen. Waxaan leeyahay dadkiina yaa maqan. Kelmaddaas laa'iqidii ma aha. Adigoo dadkiina maqan yahay, jiro noo joog, oo xuquuqdii reer Hiiraan oo wax ku lehedan ay maqan tahay, nin xuquuqdiina qaba jiro noo joog, dib uga fiirsada. Taasna beeshaasaan leeyahay. Waa kuusoo gebagabayn adeer. Beesha aan ka soo jeeda waxaan leeyahay waxay kula ballameen oo Cali Guudlaawe kula ballameen ayadoo fagaara oo duuban oo nooc walba u qoran inay yidhaahiin waxayna inta noo soo dhig ayaa looga fadhiyaa.
Waa tahay nabadoon, waxaad ka hadashay xaaladii gobolka Hiiraan iyo khilaafkii muddooyinkii dambe ka jiray Hirshabeelle, inkastoo hadda xal laga gaaray, madaxweynaha Hirshabeellena Beledweyne ku sugan yahay, bacdal doorashana la filayo in lasii ambaqaado wixii lagu heshiiyey. Adiga maxay tahay cabsidaad ka muujinayso heshiiska ay wada galeen reer Hiiraan iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen?
Cabsi kama qabo, laakiin ta'kiid mataqaanaa ayagaanba ku adkeeyo hayaa kuwii odayaasha ahaa oo hor fadhiistay oo mucaahado la galay inay macnaha dadka dhaqankoodan aqaan aniga mogta waa ka jiifa karaan, laakiin alcahdu dayna la yidhi adeer, ballankii lala galay ina Guudlaawe waxa waaye wax taagan waaye, inayna ilaabin oy ustaba istaagaan aan ku taakiidaya ama aan baqdin ma qabo adeer.
Mowqifkaaga muxuu yahay ku aadan dilkii loo geystay xildhibaan Aamina?
Gabadhaas qabrigeeda khayr Allah ka siiyo, Allah u naxariisaan leh.
Qof islaam ay ahayd, gacan ka xaq daranaa dishay, qaabkii lagu dilina waa la ogyahay. Arrimaha hadda uu Rooble uu ka hadlayo waa ku taageersanaya ku dhahay ee Aamine ka tahay, ay ka mid tahay hawsheedu, ma garatay? Waana la daba joogaa. Ninkii dilayna waa la ogyahay, ninkii dilayna waa la ogyahay, qaabka uu ku dilayna iyo qaabka uu adeegsanayna waa laga warqabaa, ma fahmaysaa adeer? Taas waxa waaye Rooblaan ku taageersanaa buu kuyiri, waa kuu hormariyay. Rooblaan daba taagan, shaqadeedu waa socotaa, mana laga harayo haddii ala yidhahdo.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaad u dirayso hogaanka ugu sareeya dalkii ku aadan doorashooyinka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, horta marka ugu horreysa qalbigooda khayr ha u sheegaan, Allaha tala saartaan. Doorasho waa dhacaysaa, doorasho waa dhacaysaa. Nin iskale kursigana ma jiro, waa la tartamayaa, waa la tartama. Mushar ninaa ku soo baxaya, nin ee Ilaahayow midkii toosan oo wax noo qabanaya nagu aadi, Rabbi haka tuuga. Shicibka Soomaaliyeed saasaan leeyahay. Hoggaanka waxaan leeyahay, musharaxiinta kulligood, nin walba ha fikiro. Waxaa laga rabaa nin waddanka samata bixi kara, nin shicibkan daalan daalka ka baabi'i kara, shicibka abaartu haysa nin abaartaas maaragtay wax u raadi kara oo abaartaas ka samata bixi karaa la rabaa. Ilaah ka samata bixi kara, laakiin ruux juhdi ziyaada la yimaado oo islaama oo dadku u turaya ayaa la rabaa. Nin kastoo musharax ha fikiro cilladiisa, waana la og yahay, waa la is yaqaanaa. Ninkii dembiile hore u ahaay oo waddankan wax u dhimay oo shicibka wax u dhimay oo lala socdo, waxaan dhihi lahaa yowna isceebaynine, tilaabtiisa ha gaabiyo. Ninkii ishuba oo nadiifa oo ummaddan wax u qabanaha la rabaa, oo islaama oo ummaddan wax u qabanaha la rabaa. Hoggaanka iyo musharaxiintana saasaan ka yidhi.
Aad baad u mahadsan tahay nabadoone, waa kaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad nooga ajiibtay kasoo qaybgalka barnaamijkan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka dabagalka wareysiyada aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha SBTV.